Asalaamu calaykum, jimco wanaagsan. Waddadan uma xirno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale uma xirna ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taliyaal ciidan iyo guddoomiye gobol iyo wasiir midna uma xirna. Maalin jimco ah oo maalin nasiino ah oo dadka ay shaqooyin ka nasanayaan oo waxbarashadii laga nasanayo oo ciiddii iyo ramadaankii laga soo laabtay oo jawi in la qaato lagu jiro, waddada waxay u xiran tahay waa dhalinyaro magaalada Muqdisho ku nool oo muddooyinkan watay mashruuc la yidhaahdo mashruuca kacdoonka dhalinyarada oo la leeyahay Al-Shabaabaa lagula dagaalamaya. Habeen hore kilomitr 4 loo xiray, habeen kusii xigtay isgoyska Soobaa loo xiray, caawana liida u xiran. Halkii habeena 30,000 40,000 ee dowladda ku bixinaysaa sawiradan oo dhalinyaraha kacdoon wada la leeyahay Al-Shabaabaa looga soo horjeedaa la dhahay. Ilaahay baa laga boqo, saa Al-Shabaab looga adkaan maayo. Dagaalka Al-Shabaab sidaan ma ah in 30,000 40,000 fanaan lagu soo kareeyo oo muusig lagu soo kareeyo oo social media lagu kareeyo oo la yidhaha boora lagu soo daawacaya oo gaadiid muusig laga daaro. Walaalayaal, waa laga daalay. Waxaa mashruuca ah oo qoorta la surinayo oo kumanaanka lacagta lagu cunayo oo xafiiskii madaxweynaha oo qeyb ka yahay oo niman murashaxiina qeyb ka yihiin oo guddoomiye waxbarasho gobolka Banaadir soo maray oo hogaaminayo oo shaqaalihii dowladda ee dadkaa dhan ay yihiin oo ciidamo ay yihiin. Dadkan maxaa diiday in furunta la geeyo? Mushaaraadkooda inay jaraan oo ciidanka la siiyo oo macuuslida la siiyo maxaa u diiday? Qaarkood dhaqaatiir waa inay furunta tagaan oo ay dhiigjoojin ku duraan ciidamada oo ay gargaar u sameeyaan maxaa u diiday? Maxaa keenaya dowladdu inay lacag ku bixiso ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee nimankan baashaalayo waddooyinka u xiraayo? Maxaa ayaga diiday in furunta la geeyo? Waay loogu xirayaa waddo nin raba inuu boor intoo qaato u yidhaha Al-Shabaab waa nacnay? Al-Shabaab waa la nacay, qof raba ma jiro, dadkay dhibeen waa laayeen dadka. Laakiin ma riyaan ku jirnaa? Ma mashruuca lagu dulcunayaa wiilka dhiiggiisa ku daadanaya furunta dagaalka oo dhaxanta joogo oo kuleelka aad arkaysa ku dhacayo oo caruurtiisii iyo xaasaskiisii ka maqan? Mashruuc maa lagu dulcunaya oo habeenkii maa 30,000 40,000 20,000 la khasaarina? Lacagtaas haddii la siiyo aboorey dadka dagaalamayo oo dadka lagu Al-Shabaabka ay doonaya inay hareereeyaan oo Aadan Yabaal iyo duleedyada ku sugan, maxaa diiday in la siiyo? Walaalayaalow, dowladdii Soomaaliyeed mashruucaanay ka daba dhacday. Madaxweynaha waxaa lagu seexinayaa social media wax lasoo dhigo lee dhalinyarada waa kicin. Dhalinyarada Soomaaliyeed maanta ma kicin, mar horey kaceen Al-Shabaab, mar horey la dagaalameen, soo jeediyeen in lala dagaalamo, diyaar u yihiin, dhiigood u hureen oo furmaa tageen. Laakiin kan dagaal ma ahan ee waddooyinka loo furo dadka masaakiinta ah, ha soo nastaano, waqti ha soo qaataano, waddooyinka loo furo. Aad waa mahadsantihiin. Aragtida qaybta hoose faallada noo reeb, muuqaalkaas sii sheergaray. Ma tahay Al-Shabaab ma looga adkaan karaa in waddo loo xiro oo kadib banaabaxa la dhaho oo sawir laga qaado oo baraha bulshada la keeno? Ma looga adkaan karaa oo lacag lagu sii siiyo intaas? Mise waxaa looga adkaan karaa in mushaarkooda qayb ka mid intay jaraan ciidamadu siiyaan, inay furmaha intay tagaan qaarka caafimaadka yaqaano dhiig joojinta ciidamada ku diraan, daawooyinka ay qaadaan, kuwa kalintood ay cuntada iyo raashinka geeyaan, qaarkood hub qaataan? Miyaa looga adkaan karaa mise sheekadan? Aad waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Cali Guudlaawe anaga xaaduulaa maanta gobolkan haddaan ka dagaala tagna ma ka dagaali karo. Anaa madaxweynaha saa loo dagaala howliyo degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe, dadka maamulada ka ah iyo gobolka Shabeellada Dhexe dagaalka ma kaala qayb qaadan karaa because of asaga ayaa qof walba warkiisa kugu soo qaadaysa. Saraakiisha lasoo diraa ma dagaalami karto. Taliyihii qaashaayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo aad ugu ammaanaya Jenaraal Cuduwaay Yuusuf Raage halganka iyo dagaalka uu ku jiro asaga iyo taliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dhammaantood oo ragga ku dagaalamaya dhulkan ka iyo saraakiisha la jirta kulligood dhinaca aaday baa lagu ammaanayaa. Taliyihii xoogga dalka ee ahayd markuu aagga yimaado in aagga uu holaca ka kaco la yaabo, ummadda ay yaabto, ayaa maanta furunta leenka ku jira bil 30keed. Waxna waa laga bedeli layahay. Waxaa laga soo baxay Aaday baa Alkowsaraa la yimid, Cali Axmedaa lasoo maray, dhulkaas jeexa lasoo jeexjeexay. Cali Guudlaawe oo Cadala fadho oo madaxweyne qaranka la jira weliba oo Cadala fadhiya ayaa la qabsaday tuuladii Cali Guudlaawe oo weliba si qaas uga soo jeedo Cali Guduud. Yaa waxaas loo sheega Cali Guduud Shabaab marka ugu xoog badnay ma Shabaab hadda Shabaab xoog lahaa jira ee ay kibirsanaayeen ay ajnabi iyo wax walba iskula jira. Cali Guduud ragga weeraray ee dagaalka ka galan qayb ka ahay xabadaan ugu dhex martay, waana la ogaay, ayukana waa ogyihiin, Shabaabna waa ogyihiin, annagana waa ognahay, waxtarkoodana waa ogyihiin. Intay ka keeneen xooggaas?
Ay ku qabsayaan madaxweyne fadhiya meesha, madaxweyne qaranka oo fadhiya Cadale, madaxweyne isadkan la jiro, weli waxba la iskama weydiin. Waxaa la sheegay inuu yidhi gobolka aniga Shabeellada Dhexe lagu sinay, maadaama Hiiraan macnaha lagugu sini waayo, waa in Shabeellada Dhexe Cali lagugu sini ma. Madaxweynaha maxaan rabaa markaa inaan la hadlo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, waa mahadsantahay dadaalkaaga iyo sida aad macnaha dagaalka ku wado, laakiin dagaalka Cali Guudlaawe xambad kuu tari maa adoo soo madaxtooyada hadda kugula sawiran usuga iyo ninka la yidhaaha Qoorqooran arkayay in uu saddex nin kugu noqdo ceeb iyo wax baan wax tarinaa kaga soo kordhaya. Xambadu kuu taraa male la socodkiisa ilaa camaamadiisa waxa ahayn ma wata. Cali gobolka Shabeellada Dhexe uu ka soo jeedaa, waa nin Abgaal Ismaana. Maanta gobolkuu joogaa, Hiiraan mark horey tagta waa og tahay, tigistoodana ku madarsane waa ka neefsadeen, waana ku guulaysteen, waana guulaysan doonaan. Qawaarijtana sidaa aragtay is ula dagaalamayaan. Madaxweyne, waxaan kuu sheegaa Jubbaland iyo Puntland aa xogay wax dhina idinka dhex jiraan ee Cali hadday wax kaasii dhex jiraan yaa Xasan dadka u kala raacdiyaa lagu leeyahay meel iska dhig. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaan kugula talihaa gobolka iyo degmooyinka ragga joogo inaad ku baawar garayso ay ka shaqeeyaan ayaga inta maamul loo dhan yahay looga dhisaya Hirshabelle. Haddayna taas dhicin ee Cali Guudlaawe ay hoos tagaan, waxaad arki doontaa meeshay hadda joogto meelka sii xun usoo gobolkan joogo, cadowgana uu caasimadda aad ugu soo dhawaaday. Waa iga talo, iga talo waaye warkaas. Dad baanaa hoos ugu sheegay, waa isku dayay naftaga inaan hoos kugu sheegay, waa kugu sheegi waaye, koraan u sheegaya marka si dadka Soomaaliyeed ay u ogaadaan gobolkan wax ka jira. Dadka Soomaaliyeed waxay ogahaysiin annagu dadkan gobolkan degan Shabeellada Dhexe Abgaal Ismaana la yidhaahaa. Abgaal Galmudug raggaa jiro, ragna halkaana waxaa degan Wacbuudha Abgaal iyo Harti Abgaal gobolka Shabeellada Dhexe. Qor inay u qaataan xataa un baana lugtay ku dili karaan Al-Shabaab oo la sheegaa meesha joogo. Al-Shabaabka la joogo oo gobolka soo weerara ma 30,000 uu ka badan yahay? 30,000 muu ka badan yahay? Jufa yaro oo Abgaal ka mid ahaa haddii qorhood qaataan ii sheeg Cabdalle Caruune ku aada. Cabdalle Caruune ayaa ku filan oo la dhiirigeliyo, siyaasadda Calina laga leexiyo, hadalka Calina la dhaafiyo ayaa ku filan. Qor inay u qaataan kuma ma raba Abgaal Ismaan. Haddii ay cawad inay aadaan ay rabaan ogaadha, lugtay ku dili karaan. Horta ummadda Soomaaliya taasay ogaato. Abgaalka waxaan leeyahay marka Shabeellada Dhex joogo, Abgaalow, cadowga iska sifeeyo. Cali Guudlaawe waxa uu noo haya lama arko, waxba nooma qabto. Maamulkiisa isbaarada taala Ceel Caddaa ka soo horta, Ceel Cadda jagboontiga yaallo dhaqaalaha looga qaada baabuurta waddada maraysaa ka soo horta. Iyadana waxaan ku taliyaa in laga joojiyo meeshaas lacagta uu ku qaadayo, ilaa qasandiisay ku dhacdaa, gurigiisa u dhigtaa, waa barkadaa, wax walba ku suubiyaa. Qofna jidna laguma dhiso, dhaawacna dagaalna lagu dagaalkana laguma galo, maxay ahaaday dhaqaalana maxay ahayd, caafimaadna loogama shaqeeyo, amnina loogama shaqeeyo. Degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe iyo macal gobolkana waa baahan yihiin, ma shaqay karaan, waxna ma weydii karaan ilaa haddii hallaha xilku ka qaadaa. Degmada Warshiiq ee hadda aan ku sugana ee maxay ahaaday ka madax bannaan gobolka oo maxay ahaaday laba kala dhisay oo dad la doortay ay joogaan, kontarool ma dhigan karaan ay ku baarayaan dadka tarasadka maraya inay wax dhin ugu qaataan, gudahoodana canshuur ka qaataan ma qaadan karaan. Qasnada Cali Guudlaabay ku dhacaysaa, Cali Guudlaab wiilkiisaa fadhiya meesha, qasnadiisay ku dhacaysaa, jeebkiisina ku dhacaysaa, meeshaasayna ka baxaysaa dhaqaalaha kontaroolkaas waxa yaallo. Kontaroolkaas marka waxaan ku talayaa, maadaama aan cid loogu shaqeeya jirin, dhaqaalaha dowladdana uu yahay in loogu shaqeeyo ummadda, canshuurta laga qaaday inay dadka ku noqoto, waxaan ku talihaa in la joojiyo ay degmooyinka qaataan canshuurtooda gobolka Shabeellada Dhexe iyo macal maamulka gobolka ay qaataan canshuurtooda, dagaalkan ay ku galaan, shidaalna ay ka dhigtaan. Xilliga hore dadka waa islaa jireen oo qabaa'ilaa la isu jiri shabaabka intuu soo noqon ka hor dadkan ha la kala celiyo, lama kala celiyayo, gurigiisu ka jiifa jiro, Ilaahay ugu. Marka ma ahan inaan Cali mucaarad ku ahay, ma ahan inaan Cali diidanahay, ma ahan inaan Cali Guudlaawe aan macnaha aan aniga hadda maanta mucaarad ku ahay. Cali Guudlaawe waa walaalkay, waa nin madaxa, laakiin waxa wax jiraan sheega aniga, cid aan waxa jira inaan sheega ugu hibaysaana ma jiro. Waxa jiraan sheega, Ilaahay yaa igu og. Madaxweynaha federaalka waxaan leeyahay, madaxweyne, waxba beesha caalamka inaa adig iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe isla socotiin iyo idin arkayna, Cali Guudlaawe meesha ka saar maamulkiisa. Haddaadan ka saarin meesha oon bannaanka u soo rogsanin oo gobolkan inay dadka dhistaan, ay dadka iskale ilaa ay ka dhistaan, ay gobolkan oo asaga Dhaqaale wax dhinoo ka soo baxay walba jagboontigaas waayo oo isuga qaadan degmooyinkana aad toos adiga ula shaqaynin iyo gobolka ay Cali hoos tagaan. Meeshay maanta joogto meel kasii xun idoo joogta arki doontaa. Waana kuu sheegaa beesha caalamka iyo wadamada saaxiibada aan naho, walaalaha aan nahay ee taageera Soomaaliya, waxaan leeyahay Cali waa tegey ogaadha, wax uu yahay lama arkay ogaadha, waa dhaciyey ogaadha. Gobolka Shabeellada Dhexe ku soo heray jagboontiga Ceel Cabdibisowna ugu soo heray. Dhaqaalahaas uu qaataa maanta mana la dagaali karin, nin dagaalama kara ma jiro. Ciidamada qalabka sidaan dagaalami karin because asagaana ii sheeg ku dhex jiro. Wuxuu leeyahay anaa Hirshabeelle ka madaxa ayaa lay warsaa. Saa lagu warsaa Cali, madaa qofku warsee, xaa lagu warsaa? Baabuurtaa adiga qoryaha saarata 10 iyo dhowr baabuur garaash waxay ku jirtaa inay ku hallaabeena loo qabaa guriga kugu yaal Jowhar. Sida waddan la xureeyey oo ciidankiisa ay nasasho ku jiraan ayaad u qabtaa gurigiisa gaadiidka yaallo hubaysan dagaal ku jira xataa ismali ninkan. Waa sheex darro, waa sharaf darro, waa burbur siyaasadeed, waa burbur qaraabanimo, waa burbur ahalnimo. Marka Xawaadle iyo Hariirna haddii iska soo kaa celshin, annaga Abgaal isma wax uga baaqaan iska kaa celiyaan. Degmada Cadal waa inay cashuurteeda qaadato, Mahadaay waa inay qaadato, Aadan Yabaalna waa inay qaadato, Warsheekhna waa inay qaadato, Balcadna waa inay qaadato. Taas waxay ka dhigan tahay marka, waxay ka dhigan tahay dadka inay asaga ka madax bannaanada ilaa laga helayo. Waxa uu halgamaya marka inaan markaan ka hadlo oo siyaasiyin uu ka hadlaya Cali Guudlaawe uu halgamaya. Cali Guudlaawe wuxuu rabaa waddanka maadaama doorasho qof uu cod aada la yidhi in la waayo, maadaama uu Shabaab soo riixa meesha, saasna ay caalamku u arkaan in macnaha culeys ka jiro Soomaaliya oo culeys uu yimid oon la aadi karin qofkii cod. Dastuurkii aan ku guda jirnay oo afar cutubo ka mid aan la baasgareeyey ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyana uu maxay ahayd xaqa u lahay in uu ka shaqeeyo arrinkaas kana shaqaynay. Baarlamankan ay ku mahadsan yihiin shaqooyinka ay qabteen. Waxaa ogtihiin afar cutub oo ka mid ah oo ugu muhiimsaneed aad waa la baasgareeyey, inta kalena waa taagantaha, weli waa qalan yahay dastuurka. Kii hore oo kumeelgaarka ayaana dhigaya in ay Baarlamaanka Federaalka uu arrintan ku shaqa leeyahay ou dhigo oo bedelo oo dastuurka dhammaystiro. Guud ahaan siyaasiyiinta dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed waxay sheegeen waddanka dastuurkiisoo dhammaystirnayn inuusan waxba qaban karin. Marka dastuurka in la dhammaystiro inuu muhiim tahay ee lafdhabar u tahay dalka waa laisla wada qaatay. Musharaxiinta dalka ka hadasha kasoo musharaxa kasoo naqatay iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo ku guuleystay inta arrinkaas waa wada qireen, annagana waa soo dhoweynay. Taas sidaas darteed dastuurkii waa ku dhiiradeen baarlamaanka 11aad oon ka mid ahay, waana ka bedeleen, waana dhex galeen, waana qalan yahay. Afar cutuboo ka midana waa muhiim ahaydna aad waa la baasgariyey, inta kalena waa lagu guda jiraa.